Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dadweyne, kusoo dhawaada barnaamijka SP Channel. Sidii horba ninka barateen, barnaamijka maantana isin jediyo anigoo ee Mukuy, intana isin jediyo wadanka Mareykanka, gobolka Vermont, studio SP Channel. Dadweyne, barnaamijka inu geegsiin hayn iyo may ka saabsan yahay mar dhow iskool magaalada Kismaayo laka dhisi oo iskoolkana lanka magac dari Boqor Nasiib Bundo. Iskoolka magaasha la dhaxaw Nasiib Bundo Primary School. Barnaamijkani geega iskoolkaas iyo kasaqaadaane, kusoo dhawaada. Barnaamijkayna geega iskoolka Nasiib Bundo Primary School oo magaalada Kismaayo mar dhow laka dhisi maysan ka qaadanay dhanka Soomaali Bantu ahaan haddii lan fiiriyo oo dalka Soomaaliya deganta iyo dhan iyo guulan ata lama dhinac markii lan fiiriyo, geega magaca Nasiib Bundo in la sumuujiyo Soomaali Bantu wadanka Soomaaliya meel kasta iyo rogan iyo guulan ata. Guuli kalena maywo in iskool caruurta yar yar oo Soomaali Bantuda ayan oo asayaalka ayan oo masaakiinta ayan oo xarada barakacyaalka ka jiran in ayaga walla ka baro, taasna waa guul kale way. Boqor Nasiib Bundo, Ilaahay naxariiso, waa nin Soomaali Bantu san hilgami, waa nin dalka Soomaaliya san hilgami. Gumaystihii Talyaaniga ahaay iyo asaga taariikh yar dhatiyo ma dhaxmar. Ninkaas oo hal ninkaas dheer sagali iyo hadda magaasho may nagaday magac oo la duugi. Adduunyadanna ninba ninshe asaga unba samuuji kor oo magaasho korsan qaado karo, laakiin qofka haddii aad magaasho korsan ka qaadna, idgeyga korsan qaadasa sida runtii ma jirto. Nasiib Bundona, Ilaahay naxariiso, waa nin Soomaali Bantu san hilgami oo halgan dheer san gali way, laakiin guul way geega Nasiib Bundo magaashe in la sonoolayo, iskool Nasiib Bundo Primary School la dhaxaw in magaalada Kismaayo ka dhiso, guul Soomaali Bantu san hooyiti way meel kasta iyo Soomaali Bantu wadanka Soomaaliya ku roogan. Marka iskoolkan oo magaalada Kismaayo laka dhisi aati aat iyo aan taageersanya dadkii iskoolkan dhisan oona unka horooye Xasan Aamir, sida runtii aati aat iyo anka mahadsanya in ilmo yariiska oo Soomaali Bantuda ayan oo jido aseeye ka ayan oo kuwa buraashoyan in iskool lan dhiso oo handan iskoolkaas ninkii Soomaali Bantu san hilgami in lanka magac daro, sida runtii lama gul oo Soomaali Bantu san hooyiti way. Iskoolkan Nasiib Bundo Primary School dhismadas mar dhow yaa la dhammaay oo la daafuri. Haddana mayla bilaabay ilmo yariiska masaakiinta ayan in iyo liskasheeno oo iskoolka wallanka dhiko. Haddana isla fiirsineen dadweynow ilmo yariiska Soomaali Bantu ayagoo markaas wallanka dhikoy Nasiib Bundo Primary School oo ka yaala magaalada Kismaayo.
B C D A B C D A B C D A B C D A B C D A B C D A B C D A B C D A B C D A B C D A B C D A B C D. Ay faham? Hal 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 hal. Inta bilaab. Kan yeeriye kuran qaylaysin malaysiga. Bilaab.
A B B C C D D.
Kulay aragtaan aan badiya dadkan Soomaali Bantuda ayaan dadaalkii iyo suubiyan oona unku horooye Xasan Aamir waa aran eet eet lanka farxa way. Nasiib Bundo Primary School arantasaaba walla kafaana atuway. Nasiib Bundo magaashee magac fudeed ma aha, magac oo meel dheer saaran yahay. Magaalada Muqdisho wadda iyo lanka magac daray Nasiib Bundo oo la dhaxa wadada Nasiib Bundo, laakiin Caraba duugtiba magaagaas. Marka maylan baahan yahay anaga haddii Soomaali Bantu ana dadkayna in anaga korsan qaadno, dadkii anaga sanin hilgemin in anaga korsan qaadno. Haddii aad qofka aad korsan ka qaadna, cid san qaadasa male, gulisho saas la dugunaadaan, carada unba saas unku dugunaadaya. Marka anagana ninka baahanya dadkii anaga sanin hilgemin oo milan anaga roogna sana diirsiyen in anaga markasta xasuusano oo magaasho si ala sidii anaga markaas oo kor anaga san ka qaadan lahayni, sidii sidan oo kale hadda walaalkiina Xasan Aamir asaga suubiy oo kale iyo xulufada suubiyan Sidaas oo kale in anaga samayno, haddii anaga iskool dhisadoyna, haddii isbitaal dhisadoyna, dadkii anaga halgamaanayn ayaan in anaga anka magaca darno wal al walaay anaga shakhsiyan anaga suubsadoyno. Sida runtii guul eed eed lanka faano way. Nasiib Buundo Primary School ba markeeda dhato magacaas keli iyaba guul ayaba ilan horaanba ma jirayne. Hal shay oo geega Nasiib Buundo wadadaas an kaxayna, wadadana waa sidii hadda aan sheegay booyba anay duugtii, wal kala muuqdo ma jiraynaba. Ilan shayka markii oo markasta muuqdo unbaa hadalsha lahaaye, bal laakiin haddii shayka san muuqno oo carada buduugtii warsha nin hayaw male. Ilan qof markaas dhimadii la duugi oo kale lamid ah. Ilan qofka intii nool unbaa hebelow hebelow la dhehe, bal laakiin marba haddii dhimada oo caradaas laka daboolo, magaasho saasaba ka dhamaatiba. Marka Nasiib Buundo magaashana saasa nagadi, asagaba haddii dhimadii anagana macnaha sidii magaasha ka dhaafni oo arada ku dugni. Ilan ada haddii ada qofka ada magaasha ada korsan ka qaadna, cid kala san qaadaas oo aradaas ka biyaas ma jirto way. Marka anaga ana ninka baahanya dadkaayna sanin helgemin oo unku horooyo Boqor Nasiib Buundo sembirib waa ina anaga magaasha korsan qaadna oo qofkas walaagi asaga hay waa ina anaga muujina. Boqor Nasiib Buundo Soomaali Bantu dhangasan hilgemi, wadanka Soomaaliya dhangasan hilgemi, kuwii oo gumaystiyaalka ahaayeen la dagaali. Marka sembirib ina anaga maankayn una ka hayno way. Wal al walaay anaga suubiyoyno, dadkii anaga sanin hilgamin ina anaga anka magaca darno oo magaasha samuujino. Soomaali Bantu adduunyada meel kasta iyo ruugan, yarkan oo walaalkayna e oo dadaalkan saan imbilaaran asaga suubii in anaga ka taagarno oo garabsha anaga ruugsino oo saanga ahay oo kan ahay oo kan ahay lan dhano. Qofka walaagi asaga dadsha suubii in laka qiimayo. Laakiin anaga haddii kuweelno kii dadsha wal antaray iyo kii dadsha walba in intarnaba, haddii kulli isku wada mid un kuweelno, taasna dhibsheela. Ana shakhsiyan qofka walaalkay haddii wal faylan asaga dadsha un suubiyo ya oo dadsha horumar un wado, sida runtii ana taageersan. Bal laakiin qofka walqabad la'aan sida runtii ana maka taagaro kor. Laakiin qofka haddii walaalka wal qabado, walaay asaga qabadi waa ina asaga banaanka lasa dhiko lan xaqadan. Ninkan hadda walaay qabadi qof kastii aragoy oo muuqdoba wal geega qarsanya ma aha. Qofka walaalka haddii asaga saas wal qabado, walaay qabadi asaga dadshasan bandhiko ya, sida runtii waa in la taagaro. Marka qofkan oo walaalka e oo la dhaxaw Xasan Aamir waa in anaga taagarno. Iskoolkas oo hadda asaga magaalada Kismaayo ka dhisi waa ina anaga lamada gacmood un ku qabano. Soomaali Bantu Maraykanka ha roogto ama Yurub ha roogto, Soomaali Bantu guud ahaan la hadalo yan keli ma kuwada macna Soomaali Bantu Jubbooyinka degan yaan keli ma kuwada, guud ahaan Soomaali Bantu wadanka Soomaaliya degan yaan. Boqor Nasiib Buundo Soomaali Bantu saka jeeda meel kastaba iyo deganaada dad gaar man goosan hayna. Ninkaas waa nin Soomaali Bantu dhan san hilgami. Iskoolka oo magaalada Kismaayo geega ka dhisanyo, Nasiib Buundo Primary School, haddii asaga saas un taaganaado, sida runtii anaga Soomaali Bantu dhan un ana iyo sharaf nin atway. Bal laakiin iskoolka haddii Boqor Nasiib Buundo magaasho sidii arada un duugtii oo kale haddii usan un duugumo, taas haddana anaga unba may nagadaase wal anagana noo sheekaysada. Macnaha iskoola dhiseen waa kay oo Boqor Nasiib Buundo anka magaca dareen, iskoolkii sidiya ku dudumay, ayaga dhanna Maraykanka iyo Yurub meelaasa ruugan. Anaga uba markaas maynoo atee sharaf dara, guul dara, nasiib dara anaga unba noo atway. Bal laakiin iskoolka sidii hadda lan dhisi haddii asaga saas un taaganaado, anaga mar kastaba guula run sharafa nin atwan. Haddii iskool Nasiib Buundo Primary School la dhaxaa magaalada Kismaayo ka dhisan yahay haddii baba la dheego, intaasaba anaga guul nin at. Bal laakiin mar kasta si laka dheegi karo waa ina anaga qofkan walaalkayna ee Xasan Aamir oo iskoolkan in la dhiso asaga ka dambeeyo in anaga garab ruugsino iskoolkaas sidii un burburin. Haddii iskoolkaas burburo, Nasiib Buundo Primary School ceebaa noo at anaga Soomaali Bantu dhanga ceebka at. Soomaali Bantu waddanka Soomaaliya dad far badan iisan helgami. Geega xal oo helgama oo Soomaali Bantu ayo waddanka Soomaaliya hadda oo sidii hadda horaanba aan sheegay wadada Nasiib Buundo hadda magaan Boqor Nasiib Buundo lanka magaca dari oo suno carada duugti magaagaas anka hayna wal kale Soomaali Bantu oo halgama ay lanka magaca dari ma jirto.
Meel kale ama iskool leh nagata ama eelboor leh nagata ama wadda kale nagata ma jira way. Soomaali Bantuna halgama far badan iyo samareen way, boqortooyin far badan iyo samarti ma jiraan, kulli la duugay. Marka Boqor Nasiib Buundo waa ninkii hadda ninka dambeeye way. Marka asagii haddii anaga madaw unu saarada wayno oo magaashi anaga madaw unu saarada wayno, qofka nin kale madaga ma saaradaw, ada unbaa qofka madaga saarada korto oo muunoy korto oo kor an qaada korto. Marka iskoolkaas ka dadaalneen sidii asaga wilisha ka taagnaada lahay oo ilmoogaas yariiska oo aseeyaalka ayan oo garaabado meelahaas ka aruursadooyan oo hoteelo hunguriga la reebi meelahaas ka caamoyan ya in iskoolkaas una kaxayno sidii ayaga walka barada lahaayeen, sidii magacaas Nasiib Buundo Primary School sidii wilisha ka jira lahay. Intaas dhan anagaa noo hirinta iskoolkaas ina anaga gacanta un ku qabano, anagaa noo hirinta. Marka insha Allah yarkaas walaalkayna ee Xasan Aamir iskoolkaas gacanta asaga kahay ka taagarneen iskoolkaas, sembirna la dareerneen iskoolkaas xaaladas sembir la soconeen sembir. Marka asagana shaqa fayl iyo qobadi sidan hadda asaga shaqada un wada un wilisha saas un haka taaganaado. Qofka haddii ad wal un qobado wayto, nin kale wal un qobadaa male. Intan oo Kismaayo la seedayo, intan Kismaayo xildhibaan ruugta la dhahay, intan Kismaayo wasiira ruugta la dhahay, sida runtii wal kasta af unba ahay. Bal laakiin ninkan oo Xasan Aamir la dhahaa walqabadshe iyo geega muudhii way oo dadka san bandhiki walqabadkan asaga muudhii. Qof oo hadda kor Kismaayo seedi ama Kismaayo horaan hanroogo oo qobadii sida runtii ma jirto oo dadshe on qobadii asaga walaahi shakhsiyan qobsada kaas asaga way. Bal laakiin qof oo dadshe wal on qobadii oo hadda la sheego muuqdo ma jirto. Laakiin ninkan walaahi asaga qobadii waa kan haddii isan aragoy tanbuwayba oo banaanka yaala. Qofka markii walaalka ay asagana wal qobado, walaahi qobadii hay ka taagaro, wal qabadshe hay ka taagaro. Kii dadshe wal inin hayayna hay sheego wal qabad la'aantis. Bal laakiin dadka dhan iska darne, dadka dhan ayna iska darne. Ilaan haddii kulli iska daro, kii wal qobadi iyo kii wal aan qobanabo kulli isku wada mid adag weelo meel may ko wayse. Markaas cadaalad dara nin xaq ku socdo managadaas way. Markaas dadka dhan isku wada mid managado koraan. Marka insha Allah ninkan Xasan Aamir la dhahaw iskoolkaas hay ka taagaro sidii iskoolkaas wilisha ka dhisanaada lahay oo caruurta Soomaali Bantu magaalada Kismaayo sidii ayaga walbarasho ka hala lahaayeen hay ka taagaro insha Allah. Dadweyne barnaamijka inu geegsingayn higiya ka agyo barnaamijkan ay siin jidiyay anigu ee Mukuy intana siin jidiyay wadanka Mareykanka, gobolka Vermont, studio SP Channel. Mar kale iyo sidan oo kale hawada un kuda kulmo doonno haddii Ilaahay dhoo. Sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Nasiib Buundo, sida dad badan halka ku jira oo dhegaysta ama Baantuugoo dhan u badan yihiin say u haystaan, halgamaa Baantuu ma ahayn. Dib u milicso taariikhda. Meel cidla dhigaysaa, meel cidle oo raqiisa bay Baantuuga dhigeen Nasiib Buundo. Halgamaa Soomaaliyeed buu ahaa. Taariikh fog buu ku leeyahay. 1881-kii buu dagaal biloobay. 81-kii, 1881-kii buu dagaal galay. Talyaani buu nala dirirayay oo waddanka joogay. Halgamaa Soomaaliyeed buu ahaa. Axmed Gurey iyo Sayid Maxamed Cabdille Xasan iyo Axmed Soomaali iyo Maxamed Soomaali iyo Xaawo Taako iyo raggaasuu la mid yahay. Baantu wuu ka dhashay, laakiin halgamaa Soomaaliyeed buu ahaa. Meesha yarood dhigaysaa Nasiib Buunda dagaal la galay Ogaadeenoo wax reeb meel raqiisa weeye, qabiil buu la diriray. Taa in lasoo qaadaba ma aha. Gumaysi lama dirir, wuxuu gumaysi buu la diriray, taasna daaq bay ahayd. Sa nin Maxamed Subayre leeyahay baa soo galay beer nin Shambaro leeyahay. Dagaalka halkaasuu ka bilowday. Dagaal beeleed buu ahaa. Arrin weyn oo la xusi kara ma aha, nin halyey ku noqonaya ma aha. Hogaamiye Soomaaliyeed weeye. Weligaa ma aragtay laba qaba? Soomaalidu maalin walba qabiil bay ku diriraan, daaqay biyay ku diriraan. Nin halyeeyo taara loogu dhisay meed aragtay reer beel heblaa buu la diriray la leeyahay? Magaca ha dhiganina, weyneeya ninka xusaw.
Oo taalo u sameeyo Soomaali weyn, ha lagu dirqiyo inay Kismaayo iyo Muqdisho taalo looga sameeyo. Waa in hogaanka siyaasadda markaa joogaya baarlamaanka waa in arrintaa lagu dirqiyaa. Halgey Soomaaliyeed buu ahaa, gumaysigu la diriray. Ha dhigin meel raqiisa, ha dhiginina. Gojo abaruube waxaa dhaaf, raqiis weeye arrintaas. Nasiib Buundo wuxuu la diriray gumaysigii dalku haysan jiray buu la diriray ee soo galay dhulka qarnigii 17aad, kaasuu la diriray. Talyaani buuna ahaa, iyagaana dilay. Hadda Soomaalina uu dhintay, Soomaali weyn meel raqiisa ka soo qaadin. Taa waxaan leeyahay ma koobi karo, intaas yar baan rabaa inaan idinku soo gudbiyo taariikhdii Nasiib Buundo iyo wuxuu yahay.
Inte ka dhalani aadana awkan inte ku kooye. Igana maiwa gebilkana maiwa una aiwa. Inte ka dhalani aadana awkan inte ku kooye. Igana maiwa gebilkana maiwa una aiwa.
Seki hilmame aday awkayba laka dhalay, seki hilmame anaba loo dhalay ogsinya, seki hilmame rafaadkiisa marniba ogsinya, seki hilmame dadkani weli ka jiran ogsinya, seki hilmame.